Kadib kulan ay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug ku yeesheen maanta magaalada Gaalkacyo, islamarkaana uu shirguddoon ka ahaa madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa xayiraadii looga qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo duulimaadkii ka degi jiray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kulanka golaha wasiirada marka uu soo dhammaaday kadib saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka ay yeesheen golaha wasiirada iyo xayiraadda laga qaaday duulimaadkii garoonka diyaaradaha Gaalkacyo.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 28 bisha Sebtembar 2014, maamulka Galmudug wuxuu qaaday ama joojiyey ama la laabtay xayiraadii hawada diyaaradaha uu ku soo rogay ayaan qaadno dib ula laabanay. Sababta aan ula laabanana waxay tahay, kow, haddee garawshiya la-aanta iyo danayn la-aanta diyaaradaha iyo khasaaraha iyo dhibka ka imaanaya ee reer Puntland ka muuqda iyo colaad hurinta ka muuqata. Labo, codsigii uu soo jeediyey iyo dowladda federaalka ay soo jeeday ra-iisul wasaaraha mudane Cabdiweli uu noo soo jeediyey oo uu arrintaas naga codsaday, codsiga ah bulshada caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee nala ka codsaday, codsiga sidoo kale aragtida annagu aan ka qabno xilliga ay marahayaan gobollada dhexe dhibaatada abaaraha baaxadda leh ee jirta awgeeda, haddii dadka Soomaaliyeed oo abaarta haysato annagu sabab u noqon lahay wixii loo keeni lahaa in aan annagu sabab u noqono inaan ka wareegno aysan noqon midaan annagu sabab u noqono.
Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka.
Sidaa daraaddeed waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada caalamkaba ka codsanaynaa in la soo diro meeshan loo soo diro wafdi arrintan xaqiiqa raadin noqda. Yaa eeraboораdan yaa leh, yaa ku soo degahaya, yaa xaq u leh inay joojiyaan, yaa xaq u leh keligood inay ayagu ku amarku taagleeyaan oo ku isticmaalaan.
Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.